Iyo nuuradiinaha aqoonkabow ababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan dunida, kusoo dhowaada barnaamijkeenna tartanka dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin Schools oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Ariel. Tartanka saaka waxaa ku tartami doona laba fasal oo ka socda dugsiga Daloodho. Labaduba waa fasalka 7A oo gelin dambe ah iyo gelin hore kala ah. Labaduba hore ayay usoo badiyeen. Saaka nasiibkooda ayay kala qaadin doonaan. Mid ka mid a ayaa tartanka hadhi doona, mid ka midna intuu baxo ayuu tartanka xiga oo koobka ardayda fasalada toddobaada kula kulmi doonaa hablaha 7B ee dugsiga 150-ka oo iyagu saaka badiyey. Tartanka ayaynu iska bilaaban doonaa. Marka hore aayaadka Qur-aanka Kariimka ayaynu ku furan doonaa munaasabadda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك، يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كنتم تعملون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء، ولا تكسب كل نفس إلا عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم ليبلوكم فيما آتاكم، إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Ilaahay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah inugu anfaco. Tartanka ayaynu gudageli doonaa. Aamusnaanta iyo shuruudihii laydin akhriyay ayaad ku taxadari doontaan insha Allah. Markan fasalka 7A Daloodho oo geli dambe ayaa su-aasha ku horeynaya, waxaanay noqonaysaa su-aal saynis. Ardayga u kacaya su-aasha sii daan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ardayda labada kalaas ee tartamaya, maamulka dugsiga Nurudiin Primary Schools dhammaantood, macallimiinta saaxiibadaya, gruubka warbaahinta ee Ariel iyo marti sharafta kale ee daawanaysaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waa tartankeenii 16aad ee inoo socday bisha barakeysan ee Ramadaan. Way tartankan maanta waxaa ku kulmaya laba kalaas oo wiilala oo ka wada tirsan iskuulka Daloodho, laakiinse kale ah gelin hore iyo gelin dambe, waana isku magacoo labadooduba waa 7A. Maadooyinka la weydiinaya waa toddoba maado. Maadada ugu soo horeysa waa maadada sayniska. Su-aasha koobaadna waxay odhanaysaa: Two or more substances that are chemically combined together are called. Choice A, mixture. Choice B, compound. Choice C, suspension. Choice D, A and B.
Waqtiguna uu kuu bilaabmay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Faarax, ka socda galaaska 7 ee Daloodha afternoon. Su-aasha haddaan isku dayo waa A oo mixture.
E.
Ha.
Taa calaamasana ka hor taalla?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Niyo inaga hubi, niyow inaga hubi inta goorgoorta.
Waan hubaa.
Eeg hadda su-aasha u fiirso. Taa aad dooratay jawaabteeda saxda iyada ma aha.
Ha.
Soo mid kale.
Mee waa iyada.
Oo iminka waan ku eegaa.
Ha.
Ha loo tijaabiyo. Uu khalday. Sac buley. Fasalka 7 ee Daloodho, gelin hore.
Waayo, waa su-aasha labaad ee sayniska, galaaska 7A ee gelinka horena waa su-aashooda koowaad. In order to separate different colors in a mixture, we use A, choice A, chromatography method, choice B, Beacon method, choice C, winnowing method, choice D, filtration method.
Waktiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Kamaal Maxamed Siciid oo ka socda galaaska Nuuraddiin morning, Nuuraddiin schools morning. Anoo su-aasha isku daya waa A oo chromatography method.
Muraayadda hortaada tala eegaysaa, Kamaalow, sax miyay tahay mise waad eegaysaa kuwa kalena waad hubinaysaa, aadna waad ugu fiirsanaysaa?
Waan hubaa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Saaxiibkayga ka horreeyaad arkaysa?
Ah.
Hubsimadu marbay jarkaa la dhacaysaa, inaga eego hadii kale galaaska laga badinayaa.
Waan hubaa.
Waayahay, ha loo tijaabiyo. Uu saxay. Sac buley. Su-aasha saddexaad oo saynisa oo noqonaysa su-aasha labaad ee fasalka 7 ee Daloodho, gelin dambe.
Waa hagaag. Su-aasha waxay odhanaysaa: which one of the following is not true about the features of metal cased clay stove? Choice A, is channel is most viewed to the cooking pot. Choice B, bigger charcoal hoover and consumes a lot of charcoal. Choice C, the clay charcoal base reduces heat loss. Choice D, smaller charcoal hoover reducing the charcoal consumption.
Waktiguna uu ku bilaabmay. Ka feker si fiican, isaga eeg, jawaabta saxdaana soo saar. Horena soo bax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo ka tirsan galaaska 7 ee Daloodho Boys Afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo oo ay ku sax tahay B, bigger charcoal hopper and Ah.
B. Cabdirashiid buu magacaagu waa soo maa? Ma inaga hubtaa?
Ah.
Mise waad inaga yar hubinaysaa oo ishad inaga yar marinoo aad baad inooga sixi?
Waan hubaa mee.
Waad ku kalsoon tahay?
Ah.
Ma kuu tijaabiyaa oo go-aankaaga u dambeeyey?
Ii tijaabi.
Ha loo eego. Uu saxay. Sac buu leeyahay. Su-aasha ugu dambeysa ee saynisa fasalka 7 ee Daloodho, gelin hore.
Su-aasha ugu dambeysa ee sayniska galaaska 7 ee gelinka horena su-aashoodii labaad ah waxay odhanaysaa: the materials that allow some of the light to pass through them are called: choice A, transparent materials; choice B, translucent materials; choice C, opaque materials; choice D, none of the above is correct.
Waktiguna uu kuu bilaabmay.
Bismillaah, anuu magacaygu Yuusuf Axmed Maxamed oo ka socda galaaska 7A Nuurudiin Primary School gelinka hore. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa C oo ah opaque materials.
Yuusuf, inaga hubi, isha inaga yara mari. Macalinku haddaad doonto wuu kugu celinayaa, waxaasoo dhan baa ku bannaan.
Waan huba.
Waad ku kalsoon tahay?
Aa.
Waa go-aankaagii ugu dambeeyey?
Aa.
Oon kuu tijaabiyo?
Aa.
Lacalla haddaad garan weyda ka warran?
Waa caadi.
Yahay, ha loo tijaabiyey Yuusuf, uu garan waayey. Wuu mahadsan yahay Yuusuf. Waxaynu gudbaynaa maadada labaad oo Inglisha iyo macalin Sakariya, fasalka 7 ee Daloodho, gelin dambe.
Su-aasha koowaad ee Englishku waxay ku odhanaysaa: Let's pray for those who are not so fortunate as ourselves, the sick, the old, and the needy. The word needy means. Let's pray for those who are not so fortunate as ourselves, the sick, the old, and the needy. The word needy means: Choice A, having sufficient money to live. Choice B, having a lot of money or valuable possessions. Choice C, poor and not having enough food, clothes, etc. Choice D, wanting too much medicine.
Waktiguna wuu kuu bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Axmed Cabdi Xuseen, kana socda fasalka 7 ee Daloodho afternoon. Haddaan su-aasha isku dayo, waa C.
C?
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Go-aankaa ugu dambeeyey?
Waan ku adkaysanay.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waan ku tijaabiyaa?
Ii jaabi.
Mise kuwa kale dira tees gareen?
Ii jaabi.
Ha loo eego. Uu saxay, sac buu leeyahay. Su-aasha labaad Englishta, fasalka 7 ee Daloodho, gelin dambe, gelin hore.
Way su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: The burglar had taken a laptop on which highly sensitive information was stored. The word burglar means: Choice A, a person who illegally enters buildings and steals things. Choice B, a person who legally comes or goes into buildings. Choice C, a person who takes something with the permission or knowledge of the owner. Choice D, a person who shoots with bows and arrows.
Waktiguna wuu kuu bilaabmay.
Anuu magacaygu yahay Cabdikariim Xasan Maxamed oo kana socda grade 7A, gelinka hore, Nuurudiin Primary School. Haddaan su-aasheedu isku dayo, jawaabteedu waa C.
Z ma hubtaa?
Waan hubaa.
Isku kalsoontahay?
Waan ku kalsoonahay.
Mise kuwa kale isha naga yara marin? Haddaad jeceshana macalinku wuu kugu celinayaa.
Taasaan ku kalsoonahay.
Laba makaa tuuraa?
Ha, ii tijaabi.
Waayahay, ha loo tijaabiyo. Wuu khaldan, sac buu leeyahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha saddexaad ee Englishta oo fasalka 7 ee Daloodho afternoon, waana su-aashoodii labaad Englishta haddii ay kusoo beegantaa.
Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: Catching the wrong bus made me late. Choose the alternative that means the same as the given sentence. Choice A, I caught the wrong bus in order to be late. Choice B, I was late because I caught the wrong bus. Choice C, I was late in catching the wrong bus. Choice D, I was late until I caught the wrong bus.
Waktiguna wuu kuu bilaabmay. Ka feker jawaabta saxda ee raadi, kadibna soo gudbi.
20, 19, 18, 17, 16, 15.
Anuu magacaygu yahay Suhaib Cabdi, kana socda galaaska 7 ee Daloodho gelin dambe.
Codka kor u qaad.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa B.
B soo taama ku calaamadsan?
Ha.
Ha loo tijaabiyo. Uu saxay. Su-aasha ugu dambeysa Ingiliishta fasalka 7 ee Daloodho gelin hore.
And wait, su-aashaas waxay ka odhanaysaa: I asked him, "Are you free now?" Choose the alternative that means the same as the given sentence. Choice A, I asked him when he was free. Choice B, I asked him whether he was free now. Choice C, I asked him he was free then. Choice D, I asked him whether he was free then.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, anagoo magacaygii Cabdicasiis Jamaal Aadan, kana socda classka 7 ee gelinka hore Daloodho. Haddaan su-aashaas jawaabtiisa isku dayo, waxaa weeyaan B.
B ma hubtaa?
Ah.
Go-aankaaga ugu dambeeyey? Hadaad jeceshahayna saaxiibadaada galaaskaaga way weydiin karnaayo oo kula hubin karayaan, haddii kalena iskaga galgala dee waa caadiya.
Haa.
Ma ku kalsoon tahay?
Ah.
Waan ku tijaabiyaa?
Ah.
Oo waad hubtaa?
Ah.
Haddaad jeceshahayna saddex baan kaa tuurayaa, midha saxda baan kusoo reebayaa.
Ugu kalsoon yahay.
Haya, loo tijaabiyo. Uu khalda sac buu leeyahy. Waa tahay. Waxaynu u gudbaynaa maadada saddexaad, waa Soomaali, Macalin Cabdirasaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maadada saddexaad ee af Soomaaliga ah iyo su-aasheedii koowaad. Istiqlaalka waxaa taam ka dhiga waa adduunyada ee mar haddii dhaqaaluhu aakhiro calanku iimowye. Istiqlaalka waxaa taam ka dhiga waa adduunyada ee mar haddii dhaqaaluhu aakhiro calanku iimowye. Labada erey ee meerisyadan kore qowska ku jira ee istiqlaal iyo iimow macnahoodu waa. Labada erey ee meeriska kore qowska ku jira ee kala ah istiqlaal iyo iimow macnahoodu waa: baada dibudhac iyo habsaan, ta dhaqaale iyo dal adag, ja madax bannaani iyo ceebow, xa horumar iyo mustaqbal xumo.
Wakhtiguna uu kuu bilaabmay.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf, kana socda galaaska 7 ee Daloodha afternoon. Haddaan su-aasha isku dayo, waa xa oo horumar iyo mustaqbal xuma.
Waa inaga hubtaa, Cabdicasiisow? Ku degdegin, ha ku degdegin, laguma degdege. Haddaad jeceshahayna asxaabtaada waynu la kaashan karaynaa.
Ku adkaysan, ku adkaysanay.
Macalinku Mise macalinkaa kugu celiya?
Miyaan ku adkaysanay?
Waad hubtaa?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Uu khaldan, madax bannaani iyo ceebow. Su-aasha labaad ee Soomaaliga fasalka 7 ee Daloodho gelin hore.
Su-aasha labaad ee maadada af Soomaaliga. Icaanadu xornimaday u tahay eebadii malage, albaabkuu gumaystuhu ku xado umamka weeyaane. Labada erey ee meersadan kale qoyska ku jira ee icaano iyo eebo macnahoodu waa. Kugu celiyo. Icaanadu xornimaday u tahay eebadii malage, albaabkuu gumaystuhu ku xado umamka weeyaane. Labada erey ee meerisyadan kore qowska ku jira ee icaano iyo eebo macnahoodu waa: ba dadaal iyo alle talo saarasho, ta deeq shisheeye iyo waran, ja gobannimo iyo gargaar, xa wax soo saar iyo awood.
Wakhtiguna uu ku bilaabmay.
Waqtiguna uu kugu socdaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Abukar Faarax, waxaan ka socdaa dugsiga Daloodho, gaar ahaan fasalka 7 ee morning. Haddaan su-aasha la weydiiyey aan ka jawaabo, jawaabteed waxay noqonaysaa ba'da oo ah dadaal iyo alla tala saarasho.
Alla taara saarasho. Ma hubtaa?
Haa.
Inaga hubi.
Waan hubaa.
Hoggaankaagii ugu dambeeyey?
Haa.
Haddee eeg, aadna hubso.
Waan hubaa.
Ha loo tijaabiyo. Uu khalday. Deeq shisheeye iyo waran. Waayahay, su-aasha saddexaad ee Soomaaliga, fasalka 7 ee Daloodho, gelin dambe.
Su-aasha saddexaad ee maadada af Soomaaliga. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa saddex waa lagu tarmaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa saddex waa lagu tarmaa. Saddexda lagu tarmaa waa: ba, xilkasnimo, xogogaal iyo xanla'aan; ta, dambar idaad, dab iyo doob; ja, hadh arooryaad, ogol xagaah iyo hilaac basari; xa, hayn cibaado, hagar la'aan muslin iyo haye waalid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Cismaan Faarax, kana socda fasalka 7 ee Daloodha afternoon. Haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa xaad oo hayn cibaado, hagarla-aan muslim iyo haye waalid.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Kuwa kale maxaad ku diiday?
May taasi sax ku tahay.
Ood hubto?
Aad iyo aad baan hubaayo, tijaabi.
Ha loo eego. Sacab. Fasalka 7 ee Daloodho, gelin hore, su-aasha u dambeysa Soomaaliga.
Su-aasha afraadna waxay ku odhanaysaa gabadh gabdho ka umulisay ama gabadh gabadh ka umulisay iyo nin reer u weyn. Meel bannaan baad haysataa. Waa maahmaahda labeleyda ah ee odhanaysa gabadh gabdho ka umulisay iyo nin reer u weyn. Meel bannaan. Waa maahmaah labeleya oo odhanaysa: ba, laba lalama rafiiqo; ta, laba kaama baydhaan; ja, laba rag iyo dumar u liita; xa, laba siday wax u og yihiin uma sheegaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Raabi, anagoo ka socda iskuulka Nuurudiin, gaar ahaan 7A. Haddaan su-aasha isku dayo, waa xada ah, waa xada, laba sidai xoogin kuma sheegaan.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Ku kalsoon tahay?
Waan ku kalsoonay 100%.
Kuwa kalena eeg.
Waa la dhiga, waan garanaya, si fiican baan u garanaya.
Ha loo tijaabiyo waaye. Nin reer weyni iyo gabadh gabadh ka umulisaba se wuxuu arkaan ugama sheekeeyaan. Waayahay, socialkii iyo macalin Cabdirasaaq, fasalka 7 ee Daloodho, geli dambe ayaa ku horeynaya.
Su-aasha koowaad ee maadada socialka. Where do the Pygmies people of Africa live in? Where do the Pygmies people of Africa live in? A. On the fringes of the Sahara Desert. B. In the open grassland. C. In the forests of Central Africa. D. The Natal province in South Africa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdibaari Maxamed Age, kana socda Galaaska.
Waqtiga bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdibaari Maxamed Age, kana socda galaaska 7 ee Daloodha afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa C-da.
C?
Ah.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Go-aankaaga ugu dambeeyey?
Yes.
Kuwa tijaabiya?
Ah.
Hala eego. Uu saxay. Waayahay, su-aasha labaad ee socialka.
Su-aasha labaad ee maadada socialku iyana waxay odhanaysaa: The name of the Namib Desert is derived from the word Nami, which means. The name of the Namib Desert is derived from the word Nami, which means A. Oldest desert in the world. B. Largest desert in the world. C. Vast place. D. Sand dune.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi Cabdi Caabi, waxaan halkan ka salaamayaa labada galaas Ee ka kala socdaan tartamayaashu iyo galaaska ila tartamaya iyo galaaskaygaba aad baan u salaamayaa. Maamulayaashayda iyo macallimiinteydana aad baan u salaamayaa. Bahda TV-ga Eryalna aad baan u salaamayaa iyagana. Haddaan usoo noqdo su-aasha la weydiiyey, su-aasha jawaabteedu waxay noqon doontaa insha Allah C bay noqon doontaa. Hana lay tijaabiyo.
Codsi kaa yimi ah loo tijaabiyo. Saca buu leeyahay. Daawadayaal, ilaa hadda halkaad nagala socotaan waa telefishinka Ariel TV iyo Nuurudiin Schools oo iskaashanaya, waana tartankii ugu dambeeyey qeybta ragga ah ee fasalada toddobaad ee Nuurudiin Schools. Ustaad Cali oo ka mid ah macallimiinta waayo-araginta ah ee dugsiyada Nuurudiin Schools ayaan hadda kusoo dhaweynayaa si uu laba kelmadood inoo yidhahdo insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaanba aad baan u salaamayaa haddii ay yihiin maamulka, macallimiinta iyo bahda kale ee dugsiyada Nuuraddiin Primary Schools. Halkan wax kale oo aan idinka soo jeedinayaa ma jirto, ee keliya ta hadal intii aan idinku odhan lahaa ayaa nin yaroo tix ahaaneed idinku bedelayaa, weliba bilkhusuusan gaar idiin khusaysa haddii aad tihiin ardayda, taasi oo waqti waqtiyada ka mid ah intii aan ku guda jiray barista casharada, mid ka mid a casharada ardayda aan u tabinayey oo igaga soo baxay isla mawduucan, isla markaana waxa weeyaan ardayga iyo haddii la isdhaahdo ardayga maxaa lagu qeexayaa, ayaan isku dayi doonaa ba inaan qeexo. Awaalankeed maansadayda allow mahad badan lahaatay, adoo naxariisanaya rasuulkaagii udgoone, ka yeel nabadoogadiisa, waa sala allahu calayhi wasalamtii.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ka yeel nabadoogadiisa. Ardayga ayaan isku daya markaa inaan wax yar ka tilmaamo qiimaha uu ku fadhiyo. Alleyl intoo dayaxii ka iishay, alleyl gudcurko madowwa iftiin baxay oo siraaday, dhammaan aradkaad sidiisa tihiin ardayay runtii. Ogaada midhkaas, ogaada, ogaada midhkaas, ogaada, hareer iyo aagagoodhan daruuro ka soo ururay, dabeed onkodoo hilaacay, dhigoo ilmaha xareedu dhammaan qulqushoo udgoon leh, sidooda ayaa tihiine ogaada midhka rumaysta. Dhulkoo doogiyo ugbaad leh, dhirtana ubaxii ku yaallo, marley eegmada dhankooda indhuu jecelyiin qurxoonka, sidooda ayaa tihiine ogaada midhka rumaysta. Iskuulka markii duruus la akhriyo la qaybo, garaadka ayay korshaane, duruus la akhriyo la qaybo, garaadka ayay korshaane, dhiggaa kaga badi aqoonta iskuulka markii la joogo, kalaaska dhexdiisa aayar intaad fadhidana duruusta baro, uurkiyo quluubta maskaxda unugeed waraabi, ustaadiyo maamulkiinna, aabbiyo hooyiyo walaalba, duruusta cid ku dhigaysa adeec kulli waalidkaaga. Qofkii aflaxee tacliinta ilaaliya barashadeedu, wakhtiga iman doona qaybka ayaha dambe iyo ha dhowto, adeega bulshada dalkiisa midkii anfacu noqdaaye. Ogaada midhkaa rumaysta, qofkii aflaxee tacliinta ilaaliya barashadeedu, ayaha dambe iyo ha dhowto, wakhtiga iman doona qaybka, hoggaan amar bixiyo xooggan wuxuu noqon madax awood leh, dalkuu ka arrimin markaase. Ogaada midhka rumaysta. Cibaadada diinta ooga, jidkiisana raaca Eebbe, adduunka ahow mid toosan, xaqiisa ku saaran oofi, si aad aakhiro masiirka abaal ugu heshid jannooyin la dego abid laga baxaynin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba, waad mahadsantihiin, waan idin salaamaya. Kolley aniga morningka iyo afternoonka kolba kii soo baxa ma kala ima kala duwano, labaduba waxay ka tirsan yihiin bahdii dugsigayga, markaa ima kala duwanaa, labadaba guul baan rajaynayaa, laakiin nasiibku midun buu la jiraa. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin, waan idin wada salaamaya.
Tartanka halkiisi ayaynu kasii wadan doonaa insha Allahu tacaala. Markan fasalka 7 ee Daloodho oo gelin dambe ayaa ku horeynaya su-aal saynis social ah.
Mar kale iyo su-aasha saddexaad ee maadada cilmi bulshada. Blank space or dash and it's a modern form of communication that is produced weekly or monthly. It presents articles and analysis almost everything. Choice A, newspaper. Choice B, Facebook. Choice D, magazine. Choice D, radio.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Waay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Axmed oo ka socda fasalka 7 ee Daloodho afternoon. Su-aashaasi waxay sax ku tahay oon hubaa ood ii eegi kartaa eeda.
Haloo eego, haloo eego e taa calaamadsan u eeg, haloo tijaabiyo. Uu khaldan, magazine ayay sax ku tahay. Aniga Cabdifataax si aanaan isku noqnoqonba wuxuu yidhi, uu codsaday, wuxuu yidhi taasaan ku kalsoone inaad halay tijaabiyo. Marka nasiibkiisuu qaaday. Fasalka 7 ee Daloodho oo morning ah ama gelin horaa ayaa markaa su-aasha socialka ah u dambaysa leh.
Su-aasha ugu dambeysa maadada social studieska. The television was invented in. The television was invented in A, 1923, B, 1933, C, 1913, D, 1903.
Waqtiguna uu kuu bilaabmay.
Anoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Suleymaan Ducaale, kana socda fasalka 7 ee gelin hore morning. Haddii su-aasha jawaabteesu waa eeda.
E.
Haa.
Casharka waad dhigatay dee?
Haa.
Si fiican ba taariikhdooda u haysaa?
Haa.
Okay, haloo tijaabiyo. Wuu saxay, sac buu leeyahay. Waxaynu gudbaynaa maadadii shanaad oo waa xisaabta ah. Xisaabtu maadooyin kale way ka adag tahay. Halka ardaygu 60 sikin haystay, wuxuu haysanayaa 120 sikin oo u dhigma 2 minute ama 2 mirir. Marka su-aasha koobaadna waxaa ku horeynaya fasalka 7 ee Daloodho oo gelin dambe ah.
Waay, su-aasha koowaad ee xisaabta waxayna odhanaysaa, si fiican u dhegeysa please. Okay, in a school, 30% of the students are boys and the rest are girls. What's the ratio of the boys to the girls? Mar labadan kugu celiya su-aasha. Okay, in a school, 30% of the students are boys and rest are girls. What is the ratio of the boys to the girls? Choice A, 3 to 7. Choice B, 7 to 3. Choice C, 3 to 5. Choice D, 5 to 3.
Waqtiguna uu ku bilaabmaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Salmaan Maxamed Jaamac, kana socda fasalka 7 ee Daloodha afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dhayo, waa eeda.
E ma hubtaa?
Aawan hubaan ku kalsoon.
Ha loo tijaabiyo. Uu saxay, saca buu leeyahay. Waayahay, su-aasha labaad ee xisaabta fasalka 7 ee Daloodho gelin hore.
Okay, su-aasha labaad ee xisaabta 7A morning oo ah su-aashoodii labaad, su-aashoodii koowaad waxay odhanaysaa: write the following set by describing these elements. And this is set A, 0, 2, 4, 6, 8 and 10. Choice A, composite numbers. Choice B, if a number is less than 12. Choice C, multiples of 2 less than 12. Choice D, B and C are correct.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Cashkuur Maxaa Aadan, kana socda galaaska 7 ee Daloodho morning. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa B, even number is less than 12.
Cashakur, ma hubtaa?
Haa.
Oo go-aankaaga u dambeeyey mise waad hubinaysaa?
B da.
B.
D.
D, D da hubi sotaama.
Haa.
Ku hubiyaa?
Haa.
Mise yar baan ku sugaa?
Hubi.
Ha loo tijaabiyo. Wuu saxay, sacab buu leeyahay.
Waa hagaag. Su-aasha saddexaad ee xisaabta 7A Daloodho afternoon ah, su-aashoodii labaad waxayna odhanaysaa: if set A is equal to 1, 2, 3, 4, 5 and 6, and set B is equal to 2, 4, 6, 8 and 10, find A union B is equal to choice A, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10. Choice B, 1, 2, 2, 4, 5, 6, 6, 8, and 10. Choice C, 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Choice D, 12, 31, 1, 5, 69, 12, 8, 9.
Waktiguna uu kuu bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Badqaad Faarax, ka socda galaaska 7 ee gelin dube. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa A oo ah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Iyo 10.
10. Seven baa dheeraha dad ku dartay. Waayahay, ma ku tijaabiyaa?
Haa, tijaabi.
Ma hubtaa?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Uu saxay. Su-aasha ugu dambaysa ee xisaaba fasalka 7 ee Daloodho gelin hore.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa xisaabta 7A morning Daloodho na ah su-aashoodii labaad waxayna odhanaysaa: Aisha took 6 hours to travel a distance of 36 kilometer. What was her speed? Choice A, 360 kilometer per hour. Choice B, 60 meter per second. Choice C, 360 hours. Choice D, 6 kilometer per hour.
Uu kuu bilaabmay.
Bismillaah. Anaa magacaygu yahay Fatax Mahdi Ibraahim oo ka socda galaaska 7A gelin hore Daloodho. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan D.
D mise B?
D.
D.
Haa.
Waayahay, D da u tijaabi. D.
D.
D buu ardaygu doortay, su-aashana wuu saxay, sacab buu leeyahay. Way u saxsanta. Waayahay, atarbiya islaamiya waa maadadii lixaad, alustaad Macalin Mustafa Sacab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Su-aasha koobaad ee ka mid a su-aalaha maadada tarbiya islaamiya. Su-aasha koobaad waxay sheegaysaa: إصلاح النفوس وتزكيتها يعد ذلك من اختيارك كوباد وظائف الرسل، اختيارك لباد من صفات الرسل، اختيارك الصدحات من وظائف العمال، اختيارك أفراد من وظائف الأخيار، وظائف الأخيار.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Cabdicasiis Maxamuud Cabdi, kana socda fasalka 7 ee Daloodho afternoon. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa B.
B.
Haa.
Taa calaamadsanoo ka hor taalla?
Haa.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Go-aankaa ugu dambeeyey?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Wuu khalday, sacab buu leeyahay.
Su-aasha labaad ee tarbiya islaamiya, fasalka 7 ee Daloodho, gelin hore.
Su-aasha labaad ee ka mida weli su-aalihii waxaan ku jirnaa su-aalihii tarbiyada. Su-aasha labaad waxay sheegaysaa الصفة الواجبة للرسول أن تكون، اختيار كوباد أن يكون، أنكو علي عفوا، الصفة الواجبة للرسول أن يكون، الصفة الواجبة للرسول أن يكون، اختيار كوباد صادقا ذكيا، اختيار كلباض فطنا كاذبا، اختيار كصدحات بليغا كاتما، اختيار كأفراد حريصا شديدا.
Waqtiguna ku bilaabmay.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdi, kana socda galaaska 7 ee gaar ahaan gelinka hore, haddaan su-aashaas ku dayo waa eeda oo ah saadiqan takiyan.
Ha loo tijaabiyo. Uu saxay.
Su-aasha saddexaad ee tarbiyada waxay sheegaysaa alwadiifatu alasaasiyatu lirasuul, ikhtiyaarka koobaad iqaamat alxuja, ikhtiyaarka labaad altabshiir walindaar, ikhtiyaarka saddexaad albalaaqu almubiin, ikhtiyaarka afraad alsabr.
Waqtiguna uu ku bilaabmay.
Bismillaah, anu magacaygu yahay Muxiidiin Cumar Faarax, kana socday galeenka 7 ee gelin dambe. Haddaan su-aasha jawaabteeda isu dhayo waa ka saddexaad, albalaaqu lmubiin.
Oo noqonaysa ja. Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Waqtigaagii wuu socdaa, laakiin go-aankaa ugu dambeeyey?
Waa go-aankay ugu dambeeyey.
Ha loo eego. U eg. Uu saxay. Su-aasha ugu dambeysa ee tarbiya islaamiya.
Su-aasha u dambeysa ee su-aalaha maadada atarbiya alislaamiya, su-aasha u dambeysa waxay sheegaysaa min sifaati rusul, min sifaati rusul, ikhtiyaarka koobaad alsidqu, ikhtiyaarka labaad alcilmu, ikhtiyaarka labaad altabshiir, ikhtiyaarka u dambeeya alkatm.
Waqtiguna ku bilaabma.
Magacaygu waa Suhayb Maxamed Xirsi, waxaan ka socdaa dugsiyada hoose dhexe Nuurdiin, gaar ahaan Daloodho 7 ee gelin hore. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye asidq.
Oo eya?
Ah.
Waayahay, ma hubtaa?
Haawan hubaa.
Ma ku kalsoon tahay?
Si wanaagsan.
Go-aankaa ugu dambeeyey?
Ahey.
Ha loo tijaabiye. Uu saxay. Saca bilow. Maadadii ugu dambeysay carabida, fasalka 7 ee Daloodho afternoona ayaa ku horeynaya.
Iminkana waxay noo bilaabmay su-aalihii maadada alluga alcarabiya. Su-aasha koobaad waxay sheegaysaa alkalimatu almunaasibatu fi lfaraaq attaali, faraaq alطaalibu xaqiibata. Ikhtiyaar koobaad yanaamu, ikhtiyaarka labaad yaakulu, ikhtiyaarka saddexaad yaxmilu, ikhtiyaarka afraad yajlisu.
Waqtiguna u bilaabma.
Bismillaah, anoo magacay yahay Cabdifataax Cabdikariim Maxamed oo ka socda galaaska 7 ee gelinka dambe ee dugsiga Daloodho. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waxa weeye yaxmilu taalib alxaqiiba, waa ikhtiyaarka saddexaad.
Ee jaada?
Ah.
Ma hubtaa?
Haa, aad iyo aad.
Ku tijaabiya?
Haa, ii tijaabi.
Haya, loo tijaabiyo. Uu saxay. Saca bilow. Waayahay, su-aasha carabida ah ee labaad.
Su-aasha labaad ee su-aalaha maadada luga carabiya, su-aasha labaad waxay sheegaysaa إعراب الكلمة التي بين القوسين، إعراب الكلمة التي بين القوسين لم يرسب أحد. اختيارك كوباد فعل مضارع مرفوع، اختيارك لباد فعل مضارع مجزوم، اختيارك صدحات فعل مضارع منصوب، اختيارك أفراد فعل مضارع مجرور.
Waqtiguna ku bilaabma.
Bismillaah, anoo Anas Maxamed Cabdiyo kala socda galaaska 7 ee morning. Haddaan su-aashan isku dayo ficil mudaaric mansuub.
Ma hubtaa? Sotaa calaamasana kortaala maa? Sotaa maaha ja'da calaamasana kortaala?
Bada.
Ba'da taasoo maa calaamasana kortaala? Ma hubtaa?
Ah.
Hadda hubi, inaga hubi.
Codkana kor u qaad sideeda.
Waan hubaa.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waan kuu tijaabiyaa.
Haa.
Ha loo eego. Uu saxay. Su-aasha ugu dambaysa ee carabida ah, haddii su-aalaha lagu kala bixi waayo waa rikooryaal, extra time baynu ku daraynaa insha Allah.
Su-aasha u dambeysa ee ka mid a su-aalaha maadada luqa alcarabiya waa su-aashii lagu kala baxayay ee labada isku galaas ee tartamaya. Su-aasha u dambeysa waxay sheegaysaa, si wanaagsan u fiirso: تكتب الهمزة المتطرفة على الواو إذا كانت اختيارك كوباد ما قبلها مكسور، اختيارك لباد ما قبلها مفتوح، اختيارك صدحات ما قبلها مجزوم، اختيارك ودنبية ما قبلها مضموم.
Waqtiguna uu kuu bilaabma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Khadir Xuseen Xasan, kana socda iskuulka Nurudiin, galaaska 7A, gelin dambe. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa D oo ah maa qabla madmuum.
D.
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 Ikhtiyaarka u dambeeya, haa.
Ah, taa calaamadsan.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Eeg, dad garan weydo galaaskaagu albaabka furane ballaqane labadii ridoodba lasii furay buu toos. Haddaad garatana iyagaynu ku urureyna, maogta?
Waa caadi, igu eg.
Markaan ku tijaabiyaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Hadda dareenkaaga ka waran?
Ya.
Dareenkaaga ka waran, lacalla haddaad garan weydo oo Khadarow hubsiima hal baa la siistaaye.
Mee, waan ku kalsoonaya, igu eg.
Waayahay, Khadar ha loo tijaabiyo. Wuu saxay, sacab. Nimay hawli ku hadhay haysataa, soo maaha?
Su-aasha u dambeysa ee su-aalaha maadada luqa carabiya waa su-aashii u dambeysay. Su-aasha u dambeysa waxay sheegaysaa: عند تحويل الأفعال المضارعة المرفوعة إلى أفعال مضارعة منصوبة، ويكون مثاله: اختيار كوباد لن يرتفع الدخان إلى الطبقات العليا، اختيار كلباد من يرتفع الدخان إلى الطبقات العليا، اختيار كصدحات لما يرتفع الدخان إلى الطبقات العليا، اختيار كدنبيصة لم يرتفع الدخان إلى الطبقات العليا.
Waqtiguna uu ku bilaabma.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا magacaygu yahay Ibraahim Cabdisalaan Yuusuf. Haddaan su-aashaas ku dayo waxa weeye eeda lan yartafaca dukhaanu ila tabaqaati.
Eeda ma hubtaa? Inaga hubi, inaga hubi. Waqti fiicanna waynu haysanaa, jaanis fiican. Haddaad garatana waxa weeyaan waa la yaabay kooxdaada iyo annagoo dabaaldegaynaa, extra timekana waan ku darsanaynaa. Haddaad garan weydana dee annagana hawl fudeed bay noo tahay, idinkana guuldarra idinta.
Ku adkaysanaya.
Ma hubtaa?
Haa.
Oo kuu tijaabiyaa?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Sacab. Waa markii ugu horreysay ee intii uu tartan socday labada kooxoodba barbaro ku soo gaadhaan 28-ka su'aalood. Malaha waad arkaysaa group cusub baa istaxay oo hareeraha yaacaya, soo ma arkaysaa? Shashada kama arkaysaan? Qoladanna waxaa usoo baxay 7 su'aalood, qoladanna 7 su'aalood, oo saasay ku noqonaysaa 42 su'aalood. Haddii aniga guddigaas ka yar noqonayna raalli aada. Galaas kasta 7 su'aalood baa loogu daraa, waa 7 rikoodho ku laadashaa. Qolada laga badiyaa waa iska dareerayaan insha Allah.
Way su-aalaha intaanan qaybtan dambe su-aalaha intaanan bilaabin, waxaan doonayaa in yar inaan ka jawaabo cabasho yar oo iga timiday classka 7 A afternoon. Waxay yidhahdeen su-aashii la weydiiyey ee ahayd two or more substance which are chemically combined together is called mixture baa ku saxayd bay yidhahdeen. Annaguna waxaan ku saxnay compound. Marka in yar oo correction halka arday haddaan fahansiiyo, dee marka lagu idhahdo two or more substance which are physically combined marka lagu idhahdo ayay mixture noqonaysaa, laakiin
Joog, su-aasha celi celi, bahashaad soo saarteen.
Waa tan ansaxaya weeyaane.
Tan la saxaya.
Ha.
Halkaa si fiican u yar fiiriya shaashadda, waxaa ku qoran physically kuma qorna, chemically baa ku qoran. Dee marka chemically hadday tahay waa compound, physically hadday tahayna waa mixture. Ardayguna wuxuu doortay mixture, dee mixture markaa jawaabtaasu qalad bay ku noqonaysaa. War maad fahanteen?
Waayahay, qaybaha dambe aynu sii socon doonaa, su-aalaha naloo soo daayo.
Waay, su-aalaha kale cusub ee tartanku wuxuu ku dhammaaday barbardhac 10 iyo 10 su-aalood oo laga jawaabay. Waxaynu sii wadaynaa su'aala weydiinta su-aalaha. Injineer Siciid waxaan ka codsanaa inuu noo soo daayo su-aalaha dheeraadka.
Su-aasha koowaad waxaa yeelanaya fasalka 7 ee Daloodho afternoon, waana su-aal saynis ah.
Intaa toddobadaa su-aalood galaas walba uu ka jawaabayo, aamusnida ardayda daawanayaana inay si mugle u aamusaan, ardayda tartamayaana in mutarabacoodaasi ay ku sugnaadaan ayaanu ku boorinaa. Welibana si toosa un shaashaddaa u eegaan, meelo kala jaleecin. Wixii dee sawaxan iyo dareengelin iyo ishaaraada ama af isqabasho iyo dee ama kaag iyo yaab ee ardayga dareengelinayana in laga dheeraado ayaanu dee ardayda iyo marti sharafka kaleba aanu ku boorin lahayn. Waad mahadsantihiin.
Su-aasha waxaan odhanaysaa: chicken we are reared for meat production are referred to as: choice A, layers; choice B, broilers; choice C, light sausages; choice D, hybrid chicken.
Waqtiguna uu ku bilaabma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo ka socda galaaska 7A boys Daloodho afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo oo ay ku sax tahay B oo broilers.
Ma hubtaa?
Si fiican igu tijaabi.
Ha loo tijaabiyo. Uu saxay, sacab buu leeyahay. Su-aasha sayniska fasalka.
Intaan la furin su-aasha, kolley dee fasal kastaba markii hore 14 arday baa u jawaabayay. Galaasku iyagaa xaq u leh ardaygay maaragtay maadadiibaa su-aash ay u deysanayaan. Soomaaliga mid baa laga weydiinayaa, xisaabtii mid baa laga weydiinayaa. Iyagaa xaq u leh ardaygay u deysanayaan ee ay ku kalsoon yihiin.
Waay, su-aasha labaad waxaa odhanaysaa: the bouncing back of light is called A, refraction; B, reflection; C, diffuse reflection; D, regular reflection.
Waqtiguna uu ku bilaabma.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Kamaal Maxamed Siid oo ka socda galaaska 7 ee Nuuraddiin Daloodho gelin hore. Haddii su-aasha jawaabteeda sheego, waa B oo reflection ah.
Ma hubtaa?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. Uu saxay, sacab buu leeyahay. Ingilishta fasalka 7 ee Daloodho afternoon.
Way, su-aashaas waxay ka odhanaysaa: he always works waa blank space hard. A, much; B, very; C, great; D, quiet.
Waqtiguna uu ku bilaabma.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Suhaib Maxamed Cabdi, kana socda galaaska 7 ee gelin dambe. Haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa B oo very.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Ha loo tijaabiyo. Uu saxay, sacab buu leeyahay. Work very hard. Ingilishta fasalka 7 ee Daloodho.
Okay, chewing to work in a car is much or blank space than riding a bicycle. A, faster; B, fast; C, fastest; D, more faster.
Waqtiguna ku bilaabma.
Bismillaah, anoo magacaygii Cabdicasiis Jamaal Aadan, kana socda kalaaska 7 ee gelinka hore Daloodho. Haddaan su-aasha jawaabtiisa isku dayo, waxa weeyaan D.
D?
Ah.
Taa calaamsana ka hor taalla soo maa?
Ah.
Ma kuu tijaabiyaa?
Ah.
Ha loo eego. Uu khalday.
Waayahay, su-aasha Soomaaliga fasalka 7 ee Daloodho afternoon.
Su-aasha Soomaaliga ee dheeraadkii waxay leedahay: meel aan cidi joogin waxaa la yidhaahdaa: ba, cidla; ta, waaqla; ja, madhan; xa, ba iyo ta.
Waqtiguna uu ku bilaabma.
بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga Mustafa Cismaan Faarax, kana socda fasalka 7 ee Daloodho afternoon. Haddii aan su-aashaas ku dayo, insha Allah billahi karim, waxay noqon doontaa xarafka xa, B n T.
Mubta?
Aad iyo aad.
Waad ku kalsoon tahay?
Ah.
Ha loo tijaabiyo. Uu saxay, sacab buu leeyahay. Cidla waaqla. Su-aasha Soomaaliga fasalka 7 ee Daloodho gelin hore.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa: heshiis sharci diineed ku fula oo laba ruux lab iyo dhadig kala ah isku xidha waxaa loo yaqaan. Doorashada koowaad weeyaan haasaawe, doorashada labaad shukaansi, doorashada saddexaad guur, doorashada afraadna sheeko.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Abubakar Faarax, waxaan ka socdaa dugsiga Daloodho, fasalka 7 ee morning. Haddaan weydiintaa la weydiiyey ka warceliyo, warcelinteedu waxay noqonaysaa C-da oo ah guur.
Ha loo tijaabiyo. Uu saxay, sacab buu leeyahay. Waayahay, su-aasha u horeysa ee socialka fasalka 7 ee Daloodho afternoon.
Su-aasha socialka ee dheeraadka ah: Which of the following does not include the right of the citizen? Which of the following does not include the right of the citizen? A, to be cared for. B, to protect the rights of the others. C, to own property. D, to have friends.
Bismillaah.
Waqtiga ku bilaabma.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdibaar Maxamed Age, kana socda galaaska 7 ee Daloodho afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa B-da.
B?
Haa.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad.
Ku kalsoon tahay?
Haa.
Ha loo tijaabiyo. U saxay, sac buu leeyahay. Su-aasha kale ee socialka fasalka 7 ee Daloodho gelin hore.
Waxay ku odhanaysaa su-aashiinan dheeraadkiina: Conflicts in Africa have been caused by the following factors except land dispute and controlling the resources. B, language differences. C, religious or cultural beliefs. D, hatred towards another tribe.
Waqtiguna uu ku bilaabma.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Cabdiraxmaan Suleymaan Ducaale, kana socda fasalka 7 ee Nuruddin morning. Waa B-da.
B?
Haa.
Taa calaamadsan?
Waa C-da.
C?
Haa.
Taa calaamadsan?
Haa.
Obta?
Haa.
Oo go-aankaagu dambeeyey?
Haa.
Oo kuu tijaabiya?
Haa.
Laba makaa tuuraa?
Ma A-da ka dhig.
A-da ka dhiga?
Haa.
Aniga asxaabtaada mala kaashanaa, tan malaa way kugu adkaatee.
Haa, A-da ka dhig.
Kuu tijaabiyaa?
Haa.
Ha loo eego. Uu khalda. Waayahay, xisaabtii baynu gudagelaynaa fasalka 7 ee Daloodho afternoon.
Okay, a woman has 2 kilogram of gold. Okay, calculate the zakat to be paid after a complete Hijri year. Choice A, 50 grams. Choice B, 70 grams. Choice C, 10 grams. Choice D, 18 grams.
Waqtiguna ku bilaabma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa magacaygu yahay Salmaan Maxamed Jaamac, kana socda fasalka 7 ee after Daloodha afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa sida.
Ka fakar C.
Ha.
C-da?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Se waad hubinaysaa?
Mayon, waan filayaa inay tahay iyada.
Waad hubinaysaa?
Mayoon ku kalsoonay.
Ha loo tijaabiyo. Uu khalda. Waayahay, su-aasha labaad ee xisaabta ah, fasalka 7 ee Daloodho, gelin hore.
Waa tahay, su-aasha labaad waxay odhanaysaa sometimes goods are sold less than the market price. Okay, and this is called choice A, discount; choice B, selling price; choice C, cost price; choice D, buying price.
Waqtigana ku bilaabna.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Fatax Mahdi Ibraahim oo ka socda galaaska 7 ee galin hore Daloodho. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan E.
Ma hubtaa?
Haa.
Ku kalsoon tahay?
Si fiican.
Ha loo tijaabiyo. Uu saxay. Saaca buley. التربية الإسلامية، فصلك 7 ee Daloodho afternoon.
Waay, su-aasha dheeraadka ee ka mid ah su-aalaha maadada tarbiya islaamiya, su-aashu waxay sheegaysaa: sufaraau llahi wa xamalatu waxyihi hum? Ikhtiyaarka koobaad almuwadafuun, ikhtiyaarka labaad almalaa'ika, ikhtiyaarka saddexaad alrusul, ikhtiyaarka afraad alsaalixuun.
Waqtiguna ku bilaabna.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Muxiidiin Cumar Faarax, kana socda galaas 7 ee Dhaloodho. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dhawo, waa D, waa C oo arusul.
Ma hubtaa?
Wan hubaa.
Waad ku kalsoon tahay?
Ku kalsoonahay.
Ku tijaabiyaa?
Tijaabi.
Ha loo eego. Uu saxay. Saaca buley. Su-aasha labaad ee tarbiyada, fasalka 7 ee Daloodho oo gelin hore ah.
Su-aasha labaad ee tarbiyada waxay sheegaysaa: infaradat alraa'u bisifatin duuna baaqi alxuruufi alhijaa wahiya? Ikhtiyaar koobaad altakriir, ikhtiyaarka labaad aljahr, ikhtiyaarka saddexaad altawasut, ikhtiyaarka afraad alistifaal.
Bismillaah. Magacaygu waa Suhayb Maxamed Xirsi, waxaan ka socdaa 7 ee gelin hore Daloodho.
Waqtiguna ku bilaabma.
Waa E oo ah takriira.
Ma hubtaa?
Ahe.
Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Ha loo eego. Saaca buu leeyahay. Su-aashii ugu dambeysay oo carabi ah, ama waa laidinku bareejayn ama badiska halkaa kala bixi.
Su-aasha koobaad ee u horeysa su-aalaha dheeraadka ee carabiga waxa weeye su-aasha koobaad: masaakin jamcu maskan wa huwa maxalu sakan alinsaan wayuraadifuha min alkalimaat. Ikhtiyaar koobaad makhaabiz, ikhtiyaarka labaad manaabic, ikhtiyaarka saddexaad manaasil, ikhtiyaarka afraad majaamic.
Waqtiguna ku bilaabma.
Bismillaah, anoo magacayu yahay Cabdifataax Cabdikariim Maxamed oo ka socda galaaska 7 ee gelinka dambe. Haddaan su-aasha isku dayo, waxa weeye manaasil, waa ikhtiyaarka saddexaad.
Ma hubtaa?
Waa aad iyo aad.
Ku tijaabiya?
Ii tijaabi.
Ha loo eego. U badiyey, uu gartay. Su-aasha ugu dambeysa ee carabiga, fasalka 7 ee Daloodho, gelin hore.
Su-aasha u dambeysa ee ka mid a su-aalaha dheeraadka maadada luga carabiya, su-aashaasi waxay sheegaysaa: المعنى المرادف لكلمة أقاموا هي؟ اختيار كوباد أرادوا، اختيار كلباد بنوا، اختيار كصدحات هدموا، اختيار كأفراد فرقوا.
Bismillaah, anoo Anas Maxamed Cabdiye kala socda galaaska 7 ee gelinka hore. Haddaan su-aashan isku dayo, waa siida hadamo.
Sii buu doortay, muu hadlina. Ma ku kalsoon tahay?
Aan ku kalsoon.
Oo ku tijaabiya?
Ah.
Ha loo eego oo khalda.
Waayahay, and conflicts in Africa have been caused by the following factors. Khilaafaadka Africa waxaa sababa qodobadan, except mid mooye: land disputes and controlling the resource, language difference, religious or cultural belief, D, hatred towards another tribe. Waxyaabaha khilaafaadka Afrika dhaliya lagu weydiiyey, markaas qodobka A iyo qodobka C iyo qodobka D ba maaragtay waa qodobadii dhalinayay. Markaa B-da ayaa su-aashaasi sax ah. Waa dooratay baanaan filayaa, waanaad ka noqotay markii dambe.
Iyadana sax ku soo baxday. Waayahay, maamul Cabdullaahi baan hadalka siinaya insha Allah.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle mar koowaad. Tartankan wuxuu ahaa tartan ka duwan tartanadii hore, tartanka ugu adkaa, tartanka 16aad ayuu ahaa dhayidkiisuna. Tartankaa 16aad laba 7A oo gelin horiyo gelin dambe kala ah oo boyska iskuulka Daloodha ayaa ku tartamayey. Tartankan waa la kala badin waayey qaybtiisii koowaad, qaybtiisii labaad ayaa farcidadood loogu kala badiyey. Runtii waxaa ka muuqatay halkaa in marba marka dambe tartanku sii adkaanayo, kanka ku xigaana uu kasii adkaanaya. Qoladaa guulaysatay gaar baan u hambalyaynayaa, 7A afternoon. Qoladaa laga guulaystay laftoodana si fiican baan u bogaadinayaayo, dadaal badan bay la yimaadeen runtii. Qoladaas waxay la tartamayaan sevenadii hablaha oo dhan soo reebay, iyagna ma sahlana. Sevenkan inamaduna waa sevenkii inamadoo dhan soo reebo, seven sahlan isna ma aha. Waynu eega halkay ku dambayso haddii Allahu idhaahdo. Tartankoodu waa Sabtida insha Allahu biidni Illaahi kariim. Tartankaas unbaan ku wargelinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waa la kala badiyey, weliba waxaa loo kala badiyey si cajaayib ah. Inkastoo labada naadiba ay isla galgasheen, haddana markii dambe mid baa dhulka looga baxay oo afka ciidda loo diray. Saaxiibadaydii 7A Daloodho ee gelin hore ahaa, waxaa leeyahay gelin hore aad carrowdeen, ciyaarina waa gelin dambe, qoladaasna gelin dambe ay sii taagan yihiin, weli hablay la kulmayaan insha Allah. Guul miyaydaan u rajaynayn insha Allah? Markaa intaad kacdaan iskacan qaada. Waxaa la isweydiiyey 11 su-aalood. Qolada halkaa kasoo jeeda 16 su-aalood oo ka mid ay garteen, qoladana waxay garteen 14 su-aalood oo ka mid ah. Sidaas laajigeed qoladaas shan bay garan weyday, qoladaas toddobay garan weyday. Ha loo kaco. Salaam, iskacan qaada. Masha Allah. Sacab. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ay ku tartamayeen labada fasal ee 7A iyo 7A oo labaduba daloodhaka ka tirsanaa oo gelin hore iyo gelin dambe kala ahaa. Ardayda waxaa soo baxay markan fasalka 7A Daloodho oo gelin dambe ah. Waa tahay, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Rage Sudaysiya. Waa filim qaadistii, qurxintii, qaabeynta, hagaajintii iyo isku dubaridkii Maasim Cabdiraxmaan Daaca, Siciid Bile, Cabdishakuur Fares iyo weliba farsamadii codka qaybta database-ka iyo sound systemka Engineer Maxamed Ismaaciil Cabdi Morgan. Waa farsamadii Bukhaari Ridwan. Tan iyo inta barnaamijka lamida ku kulmi doona iyo barbaarta telefishinka, waxaan ka teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saca miyaanan lahayn?
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo,